Salaadiin, odayaal, waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen caqabad la sheegay inay soo food saartay dhoofka xoolaha Soomaalida, waxaana ay sheegeen in arrintaasi uu sababay ganacsadaha Yemaniyeed ee Abuyaasir, oo ay sheegeen in madax dhaqameedkani uu doonayay in kooto lagu xidho xoolaha Soomaalida islamarkaasina uu ka dhoofiyo dowladda dalka Jabuuti. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in ganacsadahaasi tallaabo laga qaado, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Odayaashan iyo salaadiintan iyo cuqaashan waxaa isu keenay yacnihii arrinkay Xamar ka soo baxay oo Alyasir uu ka soo qaatay warqadda xoolaha uu ku dhoofinaya loogu xidhay ayaanu saaka doonayna inaan ka hadallo. Annagu waxaan nahay waddan madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Somaliland waxa weeyaan waddan 34 sano jiray, sharcigeedu u dhan yahay. Maanta cid alle cid ay wax uga baahan tahin ma jiro. Xoolo dekeda Berbera waa deked weyn oo caalamiya, waa deked maanta xoolaha Soomaaliya oo dhan ay ka dhoofaan. Maanta maaha suuragal noqon mayso in la yidhahdo nin Yabaniyo Alyasir ayaa xoolihii Soomaalida loo xidhayaa oo mactarkiisa quraashaada haysto Xasan Sheekh Maxamuud uu shuraako kula soo noqdo. Waxaanu aqbali karanaya wax Soomaali qaadan karaysa midna maaha. Xasankaas haddii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, loo koonfurta loo doortay, dhaqaalaha ganacsadaas ka noqdo, kaga yimaada madaxweynenimada. Waxaanu leenahay ka dhoofi maayo xoolaha Alyasir Berbera iyo xoolaha Soomaaliyeed. Sidii ay uga dhoofi jireen bay uga dhoofayaan. Soomaaliba xoolaheedu ganacsiga dowladaynu kala nahay, ganacsigu laakiin wuu naga dhexeeyaa. Ka Boosaasa ka dhoofiyo ka Berbera ka dhoofo, labadaba Sacuudi Carabiya sharci bay ku tagaan. Xoolaheenna maanta dekedaha Soomaalida meel kastay ka dhoofaan, ganacsigeenu xor weeye, cid alle cid loo xidhi karaana ma jirto. Waxaan leenahay arrinkaa Jabuutina arrin la qabadi karaya maaha in la xayiro oo xanaanada wasaaradda dowladda Somaliland xayirtana 100% waa soo dhaweynaynaa, waa ku mahadsantii maan leenahay. Waxaan leenahay Alyaasir Somaliland ha laga mamnuuc, sidaa xiriir abadan ha u noqdaan, ha xidhnaadaan.
Marka hore inagu waxaanu nahay Somaliland, dowlad gaara baanu nahay. Dowladeeda gaarkaa waxaanu leenahay hadday madaxweyne yahay iyo hadduu yahay wasiirka xoolaha nool ee xanaanada hadday yihiin, iyaga waxaanu baaq ugu diraynaa ninka Abuyasirada ka saaran dalka.
Xoolaha nool ee ay Soomaali ku faanto, dadweynuhu doolar buu sheegtaa, wuxuu sheegtaa waxyaabo kale. Nuclearka iyagoo annaga waa xoolaha nool, shidaalku waa xoolaha nool. Soomaali waxay heerkaa ku gaadhay oy waxaa ka dhisatay dalka intaa leeg xoolaha nool. Xoolihii noolaa dowlad la'aanta ka faa'iidaystay dad Carabeed oo siday doonaan yeelaya. Waxaanu ka hadlaynaa cuqaasheedii odayaashee ninka la yidhaahdo Alyasir Abuyasir. Waxa weeye Soomaali waxba ka magacaa ka dhexeeya Somaliland markaan nahay. Xoolaha Soomaaliya hadday Kililka Shanaad ka yimaadaan iyo hadday Soomaali gobollada dhexe ka yimaadaan, dekadda Berbera ka dhoofaan, waxaana soo iibsata ganacsiyaasheedii. Waxaan leenahay ninkaa ha laga qabto waxaa wado. Annaga xoolo Jabuuti laga rarayo oo Soomaaliya laga iibsaday oo ay ninkaasi wato, waxaa la wax noogu jiraa ma jiraan. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha, intaba waxaan u diraynaa baaq dheer. Waxaan leenahay Abuyasir ha laga qabto dalka.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeega Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa.
Gobolka Saaxil waxaa ku soo duulay xoolihii Soomaalida ninka la yidhaahdo Abuyasir. Ninkaasi 7 jeero horena uu ka joojiyey xoolaha Soomaalida. Maantana wuxuu wadaa inuu xoolihii Soomaalida afduubto. Waxa kale ee u fududeeyey ee u sameeyey ninka la yidhaah Xasan Sheekh ee ah madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaasi khalad buu sameeyey. Xooluhu waxay ka dhexeeyaan Soomaali oo dhan, hadday kuwa ugu sheegay Kismaayo degantahay, hadday kuwa gobollada dhexe tahay, hadday reer Somaliland oo annagu aanu nahay tahay. Waxaan leenahay nin kastoo Soomaaliya meeshuu joogo ha ka kaco khaladkaa uu sameeyey Xasan Sheekh ee ninkaa Yamanigaa uu sameeyey ee xoolihii Soomaaliya uu geliyey kootaha geliyey ee ay doonayo weliba inuu xidho ee uu yidhi Jabuuti buu ka dhoofinaya.
Warkaa ka soo baxay Xamar ee ninka la yidhaahdo Alyasir warqadda loogu soo sameeyey dowladda Somaliland waa dowlad jirtoo dee loogihi. Alyasir ninka la yidhaahdaana Dee Somaliland baa keentay mactaradan Somaliland iyo dhulka oo dee fursaddu ku jooga u samaysay, wanaag bay u samaysay. Dhib badan isagoo geystay, dhib badan oo Somaliland iyo xoolaha Somaliland u geystay oo 7 jeer xidhay, ayaa haddana iyadoo aan lala xisaabtamin wanaag loo sameeyey oo macshar labaad loo sameeyey oo la siiyey. Wuxuu ugu abaalguday inuu Xasan Sheekh ka soo goosto warqad.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.